In ka badan 10 askari iyo gaari dagaal oo ay wataan ayaa ka goostay aroornimadii hore goor dhoweyd salaada subxiga xilliga la tukanayay ciidamada naflacaariga SNM ee jooga aagga buurta, kuwaas oo gumaadku uu ku socdo. Dhallinyaradan ayaa waxay si toos ah gebi ahaanba uga goosteen ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale fariisimaha dagaalka ee aagagaas ay ku leeyihiin, iyaga oo iska dhiibay buurta Gacan Libaax oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ciidamada xoogaga Garxajis oo doonaya in ay soo afjaraan waayaha Muuse Biixi iyo nidaamkiisa. Xoogagan ayaa waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis, waxa ayna diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan dhammaan isku dayada kala duwan ee nidaamka Muuse Biixi, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigaan sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay ka falceliyaan tallaabo walba iyo go'aan kasta oo uu qaadanayo nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa arrintan waxa ay ku tahay tallaabo la yaab leh. Ciidamadan dhallinyarada ah waxay ka mid ahaayeen kuwii markii hore qaybta ka ahaa nidaamkan SNM. Waxaa la rumaysan yahay in ay ka howlgelayeen gudaha magaalada Hargeysa, ayna uga howlgelayeen boolis ahaan, balse markii dagaaladan ay dhaceen ayaa dhallinyaradan loo sheegay in howlgallo ay ka qayb qaadanayaan. Howlgalkii ayaana waxa uu noqday in lasoo qalabeeyo oo loo sheego in jifadooda ay si toos ah u weerarayaan. Arrintaas oo iyaga u cuntami weyday, weliba markii dambe oo ay xaaladda eegeenna waxay sheegeen inay arkeen in ciidamada Muuse Biixi uu la wareegayo aysan awood badan lahayn, inaysan ahayn ciidamo fahmi kara halka wax loo wado, iyo sidoo kale in si walba ay uga liitaan ciidamada xoogaga Garxajis ee awoodda gaarka ah soo bandhigay. Mid ka mid ah dhallinyarada isa soo dhiibtay oo si toosa ugu hadlay dhallinyarada, islamarkaana saraakiisha xoogaga Garxajis la hadlay, waxa uu sheegay in iyagu aysan ahayn dad dhoodhoob ah, dad meele laga soo aruurshay iyo dad aan nasabad iyo ehel toona lahayn. Waxa uu sheegay in uu si fiican u garanayo, isaga iyo dhallinyarada kalena ay garanayaan, si waafiyana u rumaysan yihiin cidda ay yihiin iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay cidda ay yihiin, taas oo uu ku sheegay in ay tahay arrin iska cad oo marnaba aan la dafiri karin. Ninkan waxa uu sheegay in hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM isagu uu garanayo qabiilka uu yahay oo ah Isaaq iyo jifada uu ka yahay oo ah Habar Awal, iyaguna ay garanayaan qabiilka ay yihiin oo ah Isaaq iyo jifada ay ka yihiin oo ah Garxajis, taas oo uu sheegay in uu Muuse Biixi u qabo keligiis inuu yaqaano jifadiisa, islamarkaana keligiis uu u dagaalami karo, iyaguna aysan waxaas oo dhan garanayn, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo tallaabo mar walba caddaynaysa go'aamada ay dhinacyadan qaadanayaan iyo sidoo kale qaabka ay uga jawaabayaan. Wiilkan askariga ah isagoo dhoolla caddaynaya ayuu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu ka soo tegay ciidamada jifada Muuse Biixi ee Habar Awal. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in iyaga oo 10 kor u dhaafaya gaari nooca dagaalka iyaga lagu qalabeeyeyna wata uu kala soo goostay Muuse Biixi, aadna uu ugu faraxsan yahay. Waxa uu sidoo kale ninkan dhallinyarada ah ku doodayaa in sidoo kale uu rumaysan yahay in Muuse Biixi iyo sidoo kale jifadiisa Habar Awal uu guuldarro xoog la gaarsiiyey, uuna doonayo in mar kale hadda guuldarro ka sii culus uu gaarsiiyo, bahdilo, islamarkaana burburiyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka iyo dhibaatada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu ku sheegay inuu yahay nin iska falaada, nin aan macno badan lahayn iyo sidoo kale aabbaha iyo hooyada guuldarrooyinka, taasoo ka dhigtay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu mar walba guuldarro socoto yahay, qof walbana uu og yahay in Muuse Biixi wax guul ah uusan gaarin. In ay ka fakadaan dhallinyaradan islamarkaana ay iska dhiibaan dhankaas iyo xoogaga Garxajis waxay ka dhigan tahay guuldarro xoog leh oo soo gaartay nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay guuldarro bannaanka taalla oo aysan jirin cid qarin karta. Mar hore sidaan oo kale ayaa xoogag Badan oo dhowr gaariya iyo ciidamadoodu ay uga goosteen. Kuwii gadaal laga keenay hal gaari ayaa ka soo goostay, waxayna sheegeen in ay jiraan gaadiid kale oo dagaal iyo xoogo ka tirsan Garxajis oo iyaguna markan qorsheynaya in markooda ay ka soo goostaan dhankaas iyo Muuse Biixi, taas oo lagu tibaaxay ama lagu tilmaamay in ay tahay tallaabo dhiiri gelinaysa in cid walba ay ka bixi karto nidaamka Muuse Biixi. Markan xitaa dhallinyaradan waxay sheegayaan in dhallinyaro ciidan ah oo caruurtii shaqo qaran ah oo Habar Jeclo u badan ay walwal aada qabaan, islamarkaana ay iyagu ku dhiirigeliyeen in ay gebi ahaanba isaga baxaan nidaamkan. Balse waxa ay dhallinyaradan sheegeen in ay dhallinyaradan u sheegeen in aysan garanayn meel ay aadaan iyo meel ay qabtaan toona, taasna ay ku qasbayso in ay nidaamkan iskala sii joogaan. Balse dhallinyaradan waxay sheegayaan in ay iyagu u sheegeen in keliya oo loo baahan yahay in ay isaga baxaan nidaamkan, oo haddii ay tegi karaan deegaanadoodii miyiga ay tagaan, haddii ay u suurageli weydana inta ay dhiman lahaayeen ay iska soo dhiibaan xoogaga Garxajis, la geynayo saldhigga Buurta Gacan Libaax, islamarkaana aysan jirin cid wax dagaal ah ka qaybgelin karta. Taasna ay tahay arrin ka dhigaysa in xoogag badan oo xitaa Habar Jeclo ah ay ka baxsan doonaan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi xaaladiisu ay marayso halkii ugu dambeysay iyo sidoo kale meeshii ugu liidatay, taasna ay tahay mid si walba hoos ugu dhigaysa dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xaaladuhu waa ay kusii adkaanayaan. Xalay in uu iscasilo ayuu go'aansaday ninka lagu magacaabo Nuux Taani, balse Muuse Biixi ayaa arrintaas ay naxdin ku noqotay oo ka hor istaagay xalay inuu hadlo, iscasilaadiisana diiday, si cadna ugu yiri: "Culays dhankayga kalama kulmaysid, waa kula shaqaynayaa ee ila shaqee." Taas ayaana waxa uu u arkaa Nuux Taani wax un fursada inuu ku heli karo, balse xubno ka tirsan xafiiskiisa iyo qaar ka mida dadka u dhowba waxay sheegayaan in Muuse, in ninka lagu magacaabo Nuux Taani weli uusan isaga tegin, islamarkaana uusan ka tanaasulin iscasilaadiisa, balse uu eegayo xaaladda Muuse Biixi iyo sida ay noqoto. In dhallinyaro ay goosatay ayna isaga baxday nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay sidoo kale nabar mar kale ku noqonaysaa Muuse Biixi iyo sidoo kale guuldarrooyinkiisa, waxayna noqonaysaa tallaabo cad oo muujinaysa sida dhinacyadu ay ugu kala aragti duwan yihiin, islamarkaana ugu kala awood badan yihiin go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la ridayo. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani iyo Muuse Biixi ninka la yidhaahdo labadooduba waxay isku raacsan yihiin dagaalka Garxajis, balse waxay ku kala duwan yihiin dagaalka iyo qaabka uu noqonayo. Oo Muuse Biixi isagu wuxuu rabaa in dagaalka lagu soo afjaro Garxajis, Nuux Taanina awooduma leh, labadoodana arrintaas ayaa iska horkeenaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada aroornimada bilowday iyo sidoo kale qaabka xaalku uu noqdo.